Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin tolkay Ciise Weyne, meel kastoo aad joogtaan madaafaha caalamka, soo wada dhawaada dhammaan Soomaali Maxamed oo dhanba. Bismillahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax li sadri waysir li amri waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. War horta hal qodob iyo hal qodob, labadaa qodob baan ka hadlay. Halka qodob waxaan leeyahay tolkay Tolane oon fariin daafaha caalamka usoo marinayo. Halka qodob ee kalena waxaan u sheegayaa Somaliland. Adigu dowlad dhexe matiid. Kow, waxaan ku horeynaya horta Somaliland. Somaliland waxaa ku leeyahay SNMA, Lughaye ku raaligelin maysid Sinaroon oo falka maad aragta igu sawirka ah waa fal xaaraan ah oo aad kula kacday beesha Ciise Weyne dhulkiisa in aad ku sasabto ama maad ku raaligeliso Sinaroon. Taasina kaa qaadan mayno SNMA. Somaliland, sidaad wada ogeydeen, markay labadii qabiil Warsangeli iyo maad aragtay SSC Khaatumo ama Dhulbahanta koos baxay, saddex qabaayil baa isku hadhay. Saddexdaa qabaayil hadda waxa darifka saaran oo maad aragteena iyadu ay saarayso oo iga bax leedahay oo eryanayso waa beesha Ciise Weyne. Beesha Ciise Weyne waxa lagu siray ama maanta ka dhacay faldambiyeed siyaasad shirqool ah, taasoo loola kacay iyada oo ay ku sasabayaan ama ay ku raaligelinayaan Sinaroon. Anigu ila title maa labaduba saacadda laga bilaabo, because you have to know anagu qoomiyad saddex wadan oo wadanada ugu waaweyn ee qaranka kasoo jeedaanahay, ma fahamti? Still nowna waxaan eegaynaa oon ixtiraamnaa qaraar. Waxaad ogsoon tihiin dhammaan Soomaali Maxamedey inaan anagu degno saddexda wadan ee ugu faaca weyn, ugu saameynta badan ee Qaramada Midoobeyna ogtahay. Waa Soomaaliya, waa Jabuuti, waa Etoobiya. Waxaan rabnaa dhammaan meel kastoo ay joogaan Ciise Weyne ee saddexdaa wadan ka joogaan ha iskugu imaadin furinta Somaliland, sababtoo ah waxay shalay idhaahdeen iyo waxay maanta leeyihiin waa cirya dhul. Hanii taabto, maanta waxaa ka dhacay shirqool siyaasadeed, taasoo ay ku shirqooleen beesha Ciise, iyaga oo yidhi bilaa shuruud baad ku qaadanaysiin nabadda. Annaguna iyagana waan u sheegnay, idinkana waan nii sheegaynaa, sababtoo ah dee dad qaran dhistay qaran gacantooda kuma dumiyo. Laakiin waxay balance garaynaysaa oy halkana 50 leedahay, halkana 50 leedahay. Maanta markay odayaashu la hadleen ay ku yidhahdeen deegaanka iyaga sidee baad nabadda ugaga dhawaaqaysi intaad ka soo qaxdeen, maad aragtay, Fiqi Aadan oo deegaankaba Lughaya timaadeen, sideebaad maad aragteenay aad ku noqonaysiin beel dhexe? Waxay ku yidhahdeen inaguba orda oo tago oo maad aragteenay dee kaga soo dhawaaqay nigna nabadda. Sawnagii anagu shalay nabad xidhnay oo hortiina ku xidhnay oo deegaankeena dhexdeeda aad nagaga qaadeen nabadda, sidee baan haddana intaan isla deegaankeena u tagnoon halkaa nabaddu ma 11 baa mise waa 12 mise waa 15 baa lagu yidhi? Maya, garan mayne, ordo inaguba halkaa tago nabadda soo xidha. Taas waa qodob. Haddaba walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa beel dhexe iyo ciidan aad isku aaminaysaan ma jirto. Annaga waxaa noola caddeeyey dad xog ogaal ah oo maad aragteenay si hoose ugu jira reerka, maad aragteenay, Garxajis ee haysta xukuumadda hadda ee raba inuu Ciise la dagaalamo. Waxaan u sheegayaa reerkan Garxajis waxay rabaan inay Ciise toos ula dagaalamaan oy u wajahaan dagaalka adduunka ugu weynaa ee ka dhici doono. Wartii Dhulbahantuu ciyaar bay ahayd. Annagu hadda waxaan dhiirigelinaynaa oon saaraynaa si aynu haddii tolo siyaasad meesha la yidhaha ma jirto. Ciisaha Somalilandna iyo ciisaha maad aragtay ka gunta galbeed joogana, sida maad aragteena ay iskugu yimaadeen Sinaroon iyo laytay SNM ay iskugu soo wajahday. Horta anuu odhan maayo hebel iyo hebel, laakiin inta xukuumadda haysata ee rabta haddee tolgooso waraaba guda ka xidhiidhsan waa abti madaxweyne ilaa jufada hoose ee Sinaroon waxa isku contact ah. Marka waxaa idiin sheegaya dhammaantiinba gobolka af laguma qaato, af laguma qaato. Rag indha cascas oo maad aragteen qolxadle la yidhaahdo.
Wawallaahi wabilaahi alkariim, haddii aynu Hargeysa nabadda kasoo xuri weyno, haddii aynu Boorama nabadda Ciisu u fadhiisan waayaan, ka saxeexi waayaan, waxaan idiin sheegay waa been. Waxaan idiin sheegay waa been. Haddaynu annaguna soo lama odhan deegaanada intaad dhex joogsataan baad nabad kaga dhawaaqi karaysaan. Waxaa idiin sheegaynaa haddaba SNM, annaguna beritool nabadda waxaynu kaga dhawaaqi doonaa. Nabadi iman mayso ilaa aan Boorama ka saxeexayn. Ilaa aanu kaga dhawaaqayno Hargeysa nabad iman mayso. Wax la yidhaahdo waa dowlad dhexe ma jirto. Wax la yidhaahdo sheekay halkan baa la mariya, halkan baa la mariya ma jirto. Dowladdu waxay u tegaysaa Sinaroon, waxay ka leedahay orado halkaa kaga dhawaaq. Waxay u imanaysaa beesha Ciise, waxay ka leedahay Boorama kaga soo dhawaaq. Sow maanad odhan Boorama kaga soo dhawaaqa nabadda Ciiso? Dee Booramaynu kaga soo dhawaaqaynaa. Ciddana hor joogsataa inigaa garanay waxaad ku heshiiseen. Heshiiskii maad aragteen ay Imaaraadka aada la gasheen, taasna way failgarooda, because waxaad doonaysiin bad bay leeyihiin, xeeb bay leeyihiin, inaad wax ku cuntaan. Weligiinba waxaad u ahaydeen idinkii SNMba, waxaad u ahaydeen reerka maad aragteenay ayuu Alla wax siiyey odhanayay baad ahayd. Gacalnimo waad ku ixtiraami weydeen. Waxaa nigula ixtiraamaya abtinimo, waxaa nigula ixtiraamaya gacalnimo, waxaa nigu ixtiraamaya ehel iyo qaraabanimo. Way soo dhaaftay. Ciirtaada dhamac caydaada yaqaanay horey Soomaalidu u tiri. SNM, adiguna nimaanan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Waxaynoo ballana, waxaynoo ballama, dagaal baa inoo ballama. Hadday ragga dhulkaa iskale adigana kaasoo matajin waayaan waxaad 34-kaa sano cuntay, waxaan kuu sheegay waa been. Sababtoo ah waxaad ku leedahay adiguna orodoo Boorama tagoo kaga soo dhawaaq nabadda. Ayagana waxaad ka leedahay inamarsha anaani gurye Lughaye kaga soo dhawaaqa. Lughaye waxay ka tirsan tahay gobolka Awdal, Salal kama tirsano. Salal boon baa ka tirsan, boon baa la hoos keeno. Waagii iisoo sheegay, waagii odaygii Rayaale maxaygan aad tiraadaan, waagiibuu maad aragtay inay ishoosaasiyey dadkan, uu isdhexgeliyo, maadaama gacali ehel iyo qaraabatiin kada wa kada, waxaasa isku hoosgalay. Laakiin hadda waxaa idiin sheegayaa, Ciisuhu mid inuu fahmaa qurux badan. War waxay ku dagaalamayeen Saylac oo gobolka Salal ahayd, maantana waxay isku bedeshay Lughayeen laysku soo sawiro. Berrina nabad baynu doonaynaa bay ku dhawaaqi doonaa, sidii odayaashii ku furaha luliya iyo kuftada lulaba ay halkaa maad aragteen had iyo jeer ay lahaayeen, halkaa baynu joognaa, halkaa kaleynu joognaa. Maanta waxay filimku isku bedeshay Lughaya. Labada mid baynu waayeynaa, Saylac weynaya Lughayahaynu helno. Taasna waa waayeysiin, waa ballan. Taasna maad aragteen ku biyo cab. Ciisahana mid un baan odhanaya: Ciisow buldhe. Horuu u yidhi Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim, Ciisow buldhe. Ganduhu hore u yidhaahdeen anagu sina ma gara fadhiisanayno, lamana fadhiisanayno, lamana fadhiisan doono, isku title mani. Waxay rabaan inay yidhaahdeen dad qarana waa la dagaalano, waabaan maxay la dagaalano, halkaabaan la marno. War ma jirto, annaga title naguma helaysaa. Soomaali oo dhan waynu wada ogyihin inaad Zinaroon ahaydeen. Magaciina dhabtaa, taariikhdiina dhabtaa baynu soo saarayna. Isku title ma nihin. We have to know. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheera. Kelmadaha aad xadaysaan iyo layte waxaan aad xadaysaanna waxaad u ahaydeen Sinaroon. Fataalnimo iyo maad aragteen furuqyana waxaad u ahaydeen Sinaroon. SNMna dhac iyo tuug waxay u ahayd SNM. Waa waagii maad aragteen Siyaad Barre. Haddaynu badbaadinin SNMta saacaddaa mayna haysay. Faan iyo fararaq baa kaa dhammaatay. Wasiir Diqfiqna waxaan leeyahay mar dambe gobolka Sale lugaha soo saari maysid. Dhammaan beesha Ciise weyne waxaan halkaa fariin uga dirayaa meel kastoo daafaca caalamka ka joogtaan, dhulkiina waa lasoo haweystay, cadow baa u heshiiyey. Maad aragteenay waxaa soo dadku garanaynin baa ku yidhi waan ku bara rabaa. Inaad isbartaan waa waajibaad ina saaran. Kow maaha, laba maaha, intii shahaadada u buuxiya diinta Islaamku tidhi waad u buuxiseen. Si islaamiya, si gaalan, af islaani, af Soomaaliyeedna waad ugula hadasheen. Afka gaaladay fahmaan, afka Yuhuudday fahmaan, midna toona ma fahmaan afka Muslimiinta iyo afka Soomaali Maxamedba intaba ma fahmaan. Walaalayaal, dhammaantiinba waxaa idin sheegaya, Soomaalina markhaati bay ka tahay ficilka lala kacay ee nigula soo waahsaday ee ay nagu soo dhiiradeen inay nila dagaalamaan ee gobolka Salal inaga sifeeyaan. Kow iyo laba maaha, xaqiiqooyin badan baa banaanka keeni doonaa insha Allahu tacaala.
Waqtigan waqtigiisa waxaynu keeni doonaa xaqiiqooyin badan banaanka oo qarsoonaa. Ciisahana waxa loo naci wax kale maaha. Waxaan arkay oday sakhraana oo halka intuu joogso ciisaha jaarka kasoo tuulay. Sakhraan baa tahay, waxaad ku iibsataa waxa yare lagu siiyo dhalada, maad aragteenay kaasi annaga nooma tirsano. Fadlan ku shubo. Ciisihii kale way ka waayeen, fadlan ku shubo. Iyagii laba oday oo kaleba banaankan soo dhigi doonaa. Waa ciisaha la iibsaday, horgalayaashaan kaga bilaabi doonaa, iyagaynu leyn doonaa. Waa kow. Ta kaleeta ni sheegay ciisow, labada horgalyaal iyo odaygaa sakhraankaaba waa la cancel gareeyey, ciisaha kuma jiraan. Halkaaba magacdooda idiin soo dhigi doonaa. Ta kaleeta idiin sheegay waxa weeye, dhammaan cirya dhul meel ka degaday daafaha caalamka iskugu yimaada gobolka Salaam. Waa kow. Talabaadna waxaa idin leeyahay midnimadiina iyo maad aragtay xadhigeena. Ciise waa wada ciise, nina nin caarama dheeradan xajista. Ta kale saddexaad waxaan idin leeyahay dhammaantiinba hal fariinaan idiin soo dirayaa. Halkaa fariina waxa weeye, dhalinyarada beesha Ciise weyne ee xaqudirirka ah ee Guban State ha soo wada dareeraan, ha soo wada dareeraan. Iyagana waxaan ku boorinaynaa odayaasha dhaqanka ah, aabbayaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka inay haddee toole dowlad iyaga uu isa ay dhistaan. Soomaali Maxamed waxay markhaati ka tahay inaynu u dignay intaasoo jeer. Dhammaantiinba waxaa idin leeyahay ciisow buldhe, ciisow buldhe. Halka odayaasheenu maalinkay rax dhaha yidhaahdin baan raxnu odhanaynaa, laakiin wax kasti, qof kasti oo gaashaan qaadana ha iska soo xaadiriyo jiidda hore. Intaasaani odhanaya, wax kaloo meesha idiin yaalay ma jirto. Siyaasiyiintu way caddeeyeen in raggani ay nagu soo wahsadeen. Wax badan baa noola ifiyey, annaguna beritoole cadaymo badan baan bartaa soo dhigi doonaa. Haddee toole waxa bilaami doona sidaan u tusi dhammaan waxaynu keenaynaa caalamka tusi doonaa xaqiiqooyinka saxda ah ayaan tusi doonaa. Waxaana noo bilaami doona 24 hours inaan tusi doono wax alle wixii qarsoonaa een tolnimada u qarsanaynay, een u qarsanayna qaran jacaylka, dowlad jacaylka, maadaama anagu dad dowlad iyo maad aragteena leader labaa nahay, sidaan u ixtiraam.